Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago su-aal ka timid mid ka mid ah asxaabta ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Su-aashan waxay tahay sida tan: saaxiib, sida green screenka loogu remove gareeyo Adobe Premiere Pro. Intaan gudagelin, ugu horeyn waxaa lagaaga baahan yahay markaad green screen aad isticmaalayso laba shay ayaa ugu muhiimsan. Sheyga ugu horey wuxuu yahay in green screenkaaga uusan jajab ku jirin. Qodobka labaad uu kaaga baahan yahay green screenka wuxuu yahay in uu helo light aad u badan, nalal aad u badan waa in uu helaa. Tusaale ahaan, haddii uu helo saddex nal oo conton white oo kale hadduu helo, aad iyo aad ayuu kaaga caawinayaa. Sidoo kalena waa muhiim in aad green screenka aadan dushaada aadan saarin oo xoogaa yar waxyar aad kasoo fogaato si shadowga uu ugu baxo, waayo hadhow waxaa kuugu adkaanayso in aad shadowgaasi aad jarto. Lama doonayo in uu yeesho green screenka wax hoos ah inuu yeesho oo qofka hooskiisa uu kasoo muuqdo lama doonayo. Taasina dhib ayay kuu keenaysaa markii aad green screenka aad ka jarayso videogaaga. Sida had ujeedo videogani green screen ah, markaan aan remove garaynayna waxaan saarnay clipka aan anaga markaasi aan rabno. Waxaan idinkula wadaagi doonaa farsamooyinka oo inta badan loo adeegsado Adobe Premiere Pro. Aan idinla wadaago sida loogu remove gareeyo Adobe Premiere Pro green screenka. Marka daawasho wanaagsan. Ugu horeyn waxaan soo furanaynaa Adobe Premiere Progeena ayaan soo furanaynaa. Markaan Adobe Premiere Pro aan sidan usoo furano, sidaad ujeedo project panelka waxaa ii saaran clip green screen ah iyo clipkan kale aan doonayo in meeshaasi aan ku yara bedelo. Ugu horeyn clipka green screenka ayaan soo horumarsanaynaa. Marka ugu horeysa waxaan leenahay right click, kadibna waxaan leenahay new sequence from the clip, oo clipkani noo keen timelineka halka aan ku habey lahayn. Sidaad ujeedo laba exampleba waan idinka sii doonaa green screenka sida loogu jaro. Exampleka koowaad waa midkani. Sidaad ujeedo green screenkani wax shadow ah kuma jiro, waa green screen aad iyo aad u fudud in la jaro. Laakiin iyadoo midaasi ay jirto, waxyaabo badan ayaa ka khaldan aan idinla wadaago. Marka ugu hore marka waxaan u baahannahay effect ayaan u baahannahay oo aan ku jarno green screenkani. Ugu horeyn waxaan tegaynaa effectiska ayaan tegaynaa, kadibna qeybta searchinka ayaa waxaad ku qoreysaa Ultra Key oo kale ayaad ku qoreysaa. Effectigaasi markaad aragto kadibna waa soo dragging garaynaysaa oo waxaad kusii yara duldeynaysaa videogaaga gudihiisa. Oo sidaan hore usoo sheegnay, video effect iyo video transition farqi ayaa u dhexeeyo. Video effectiga videoga gudihiisa ayuu galayaa. Oo hadda markaan kusii yara duldeyno videoga, clipkani timelineka noo yaalo ayaad marka hore dooranaysaa, kadibna waxaad tagaysaa effect control. Kadib qeybtan scrollka ayaad hoos ayaad ugu soo yara wadaysaa, waxaad raadinaysaa effectiga aad kusoo dartay. Sidaad ujeeda hadda anaga waxaan kusoo yara darnay Ultra Key effect ayaan kusoo yara darnay. Ugu horeyn horta case colorkaasi calaamadaasi selectionka ayaad soo qaadanaysaa, kadibna waxaad leedahay click. Waxaad ujeedaa, sidaad ujeedo marka haddii fit aan soo yara dhahno, sidaad ujeedo meeshan oo xoogaa yar haddaan zoom aan soo yara dhahno, sidaad ujeedo green screenka markaan ka yara jarnay waxaa ku jira waxyaabo aan u baahnayn, waxyaabo aad iyo aad ugu dheelayo oo sida shadowga iyo colorskaas inay meesha kasoo muuqdaan looguma baahno. Oo keliya meesha aad ka jarto waxaa laga rabaa in black nadiif ah inay ahaato. Marka sidee ayaan ugu dhigi karnaa black nadiif ah? Ugu hore marka fit zoom aan kusoo yara sameyno. Marka ugu horeyso outputka ayaan compositekaas ayaan furaynaa, kadibna waxaan kasii dooranaynaa alpha channel. Marka sidaad ujeedo waxaa keliya noola select garaynayaa meesha aan green screenka aan ka jarnay. Ugu hore marka optionskan matte generation, matte clean up iyo spill separation iyo color correction. Marka matte correctionka markaan furno, sidaad ujeedo marka options badan ayuu kuusoo taxayaa. Tusaale ahaan haddii meesha aad jartay, hadduu qof yahay, waxaa laga doonaya qofkaasi inuu dhammaan wada cadaan uu noqdo, gadaal backgroundkaasna in uu liisho ahaado ayaa laga doonayaa. Ugu hore hadda haddii shadowga aan kordhino ama haddaan yareyno, sidaad ujeedo waxaa noo soo muuqanaya backgroundska. Lama doonayo in uu backgroundka uu noo soo muuqdo. Pedestalkaas oo kale markaan aan qeybta sare aan u badino, sidaad ujeedo waxaa naga jarmayo qeybtii madowga ahayd, sidaasi ayay noogu baxaysaa. Oo markiis hore wuxuu ahay sida tan. Oo sidaad ujeedo wax badan ayaa meeshan kaga soo muuqday oo color badan ayaa meeshan kaga soo muuqday. Keliya pedestalkan ayaad dhanka right-ka ayaad u wadaysaa si uu kaaga remove gareeyo. Markaad sidaad ujeedo xoogaa yar waxay noo soo yar muuqdo backgroundkii ayaa soo yar muuqdo. Xoogaa yar shadowga increase markaan kusii yara sameyno, xoogaa yar meeshan waxaa soo yar galayo colorkii aan hadda diideyn ayaa soo yar galayo. Pedestalka ayaan u kordhinaynaa. Sidoo kale haddii highlightskani aad wado, sidaad ujeedo Wuxuu kuusoo muujinayaa color kale ayuu isaga kuusoo muujinayaa, oo waxaa laga doonayaa sidiisa hore inaad ku dhaafto. Transparentiga inta badan kan lama adeegsado, oo sidiisa by defaultiga ayaa lagu yara daayaa color. Marka matte clean upkan markaad furto, sidaad ujeedo, xoogaa yar markaad qofka aad ka jarto green screenka, kan waxaa waaye wuu simaya, sida sakiintii oo kale camal ayuu u simayaa. Markii oo geesaha oo kale markii laga jarjaro oo kale ayuu soft gelinaya, in la jaray oo kale ayuu qarinayaa. Marka hadda sidaad ujeedo, keliya meeshan contrastiga markaan ka yaro doorano, sidaad ujeedo, colorkii si sahlan ayuu meeshaasi ugu baxayaa. Sidoo kale meeshan spill separationkan waxaa ku jiro adiga luma iyo range iyo spill. Adiga markaad optionskan inta badan aad ku practiceyso, practical badan aad samayso, oo meesha aad jartay waxaa laga rabaa in ay ahaato black clear ah. Marka hadda markaa intaanoo dhan aan soo yara dhameyno, waxaan usoo laabanaynaa project panelka. Kadib marka waxaan rabnaa videogani in aan inta aan yara dhexgelino. Ugu hore marka inaan videogan soo dragging garay oo aan keeno layerka ugu horeeya ma ahan. Mar walbo waa inuu koreeya green screenka, kadibna clipka waa in uu hooseeya. Midkan anaga hadda waxaan ugu dhigaynaa waa background ahaan. Marka backgroundka miyaa soo horeeya mise objectiga ayaa soo horeeyo? Mar walba waxaa soo horeeyo objectiga, waxaana dambeeya background. Marka anaga hadda midkan background ahaan ayaan ugu dhigaynaa. Ugu hore marka V1 kan waxaan ka yara kicinaynaa green screenka, waxaan geenaynaa V2 oo kale camal ayaan geenaynaa. Kadibna videoga backgroundka aan ugu dhigi lahayn ayaan soo dragging garaynaynaa oo qeybta hoose ayaan yara keenaynaa. Sidaad ujeed, wax ilaa hadeertaan noo soo muuqdo ma jirto. Waxaan ku laabanaynaa effect control. Kadibna meeshaani haddaa meesha outputka aan ka dooranay ayaan kusoo yara celinaynaa. Alphaha ayaan ka qaadaynaa, waxaan kusoo yara celinaynaa compositeka ayaan kusoo celinaynaa. Sidaad ujeeda, marka hadda meeshii waxaa noo soo yaragalay videogii aan rabnay ayaa sidaasi noogu soo galay. Marka videogan scalekiisa si aan u yareyno, keliya marka ugu horeyso videoga ayaad dooranaysaa, kadibna scaleka ayaad soo yareynaysaa. Scaleka markaad soo yareyso, hadda markaan play aan dhahno oo kale, sidaad ujeedo, si clear ah ayaad ugu daawanaysaa, si clear ah ayaad ugu daawanaysaa oo wax go'go ah kama arki doontid. Haddana waxaan gali doonaa exampleka labaad. Examplekan labaad waxaan rabnaa keliya inaan overview sida qofka loogu jaro in aan xoogaa yar aan ku yara tusiyo. Waxaad ku laabanaysaa keliya effectiga ayaad ku laabanaysaa, qaybta searchinga ayaa waxaad ku qoraysaa Ultra Key. Kadibna videoga ayaad kusoo drag garaynaysaa, waa kusii yara duldeynaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa effect control. Isla markaas scrollka markaan qaybta hoose aan ugu soo yar wadno, waxaad arkaysaa isla markaas marka waxaad arkaysaa effectiga aad kusoo yar darsatay magaciisa. Kadibna calaamada selectionka ayaad dooranaysaa, kadibna one click ayaad iskaga siinaysaa. Marka haddii xoogaa yar midkaan aan zoom in aan soo dhahno, oo marka sidaad ujeedo, dadkani kuma dhibtoonaysa, green screenkani kuma dhibtoonaysa, oo green screenyada qaarkood kuma dhibtoonayso, oo si clear ah ayuu u jarayaa, si clear ah ayuu u jarayaa. Xoogaa yar mararka qaarkood waxaa laga yaabaa meelahani oo edgeska oo kale, meelaha cadcadaanka uu soo geliyey, si aad uga yara bixiso xoogaa yar highlightska haddaad adeegsato, wax weli kuma uusan ka bixinin. Shadowgan sidaad ujeedo wuxuuba soo gelinayaa cadaan fara badan ayuu soo yaragelinayaa. Pedestalka oo kale markaan adeegsano, xoogaa yar wuu yareynayaa, edgeska wuu yareynayaa. Mararka qaarkoodna reflection qofka haddii uu ku yara dhaco oo green screenka qayb ka mid a wejigiis uu soo yargalo, waxaad furaysaa marka ugu horeyso spill separationka. Kadib lumaha ayaa la adeegsan jiray si reflectionka uu qofka ugu yaraado. Reflectionkii oo green screenka ayaa si sahlan ayuu meeshaasi ugu yara baxayaa, oo lumaha ayaan inta badan anigana iyo spillka oo kale waan inta badan waan tijaabin jiray. Haddii aad rabto marka sidaan oo kale aad u sameyso oo sidaan oo kale green screenka aad u yara jarto, waxaad soo gelishanaysaa backgroundka aad rabto. Midkan hadduu uu ku yahay V1, V1ka green screenka mar walba waxaad geenaysaa V2ga. Markii V2ga aad geyso, kadibna backgroundka markaas aad rabto ayaad yara keensanaysaa. Tusaale anaga background nooma diyaarsano, oo midkan ayaan iska yara keenaynaa. Sidaad ujeeda hadda waa kana green screenka, sidaan sahlan ayuu u fuulay, sidaan sahlan. Insha Allah marka videogan waxaan rajeyn doonaa dadka inta badan isticmaalaan green screenka inuu aad iyo aad u anfici doono, farsamooyinka loo adeegsadana inay aad iyo aad u fahmi doonaan. Oo inta badan waxaad arkaysaa qofka markuu green screen isticmaalaya in gacmaha xataa uu kasoo galayo green screenka. Marka ugu horeyso waa inaad haysataa green screen aad iyo aad u nadiifsan, uusan wax jajaba aysan ku jirin. Sidoo kale waa inuu helaa green screenka aad adeegsanayso light, nalal fara badan waa inuu helaa. Ugu yaraan waa inuu helaa saddex nal, waa inuu helaa laba nal. Waxay kaa saacidayan in aad green screenka aad ku aadiso uusan wax shadow uusan kaa soo gelin. Midka kalena waxaad ku aadin kartaa qofka markaasi hadlay ayaad ku aadin kartaa. Marka waxaan rajeyn doonaa inuu videogan aad iyo aad idin caawin doono.
Marka intaasi ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Fadlan haddii ay tahay marka kugu wareyso aad channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saar, fura calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Haddaad videogan ka faa'iiday, like garee si YouTube-ka videogan ee usii faafiso, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ay ugu faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.